Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa sheegay in xukuumadda talada dalka aysaanay ku aaminayn inay dalka ay gaadhsiiso wakhti ay ku qabsamaan doorashooyinka madaxtinimada iyo togolaha wakiilada, iyagoo sidoo kale xisbiyada mucaaradka u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo in sida ugu dhaqsaha badan le uu digreeto ugu taageero go'aanka ay soo saareen komishanka doorashooyinku, islamarkaana uu digreetadaasi u gudbiyo golaha guurtida. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Mujaahid Cali Yuusuf Cali Gure, iyo xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Maxamed Cabdulaahi Urcadde, oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay dhahdeen:
Madaxweynuhu waa ogeydeen, mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, inta uu isaga oo madaxweyne ah oo ummaddaasi dooratay uu afkiisa ka yidhi: "Waxaanu sugaynaa komishanka doorashooyinku inay soo cayimaan taariikhdii qabashada doorashada." Madaxweyne, dadkuma been baad u sheegaysa? Way soo cayimeen. Waxaanu ku leenahay digreetadii ku soo saar ee taariikhda, ummaddanina ha is aaminto oo ha kala fadhiisato oo annana aanu kalsooni hello. Inaad sanad dheeraada ku jiray sii joogtana waxba kama qabno oo waa laga wada hadli karaya, laakiin dadkan kugu xeeran ee dhegtan khanaas iyo waswaas labada dhinac kaaga hayaan, masiirka ummadda ha ugu talagoynin. Adigaa mas'uulkii koowaada, waan kula talinayaa. Nasteex kuuma aha kuwa aad ka tala qaadanaysaa, dalka nasteexuma aha kuwa aad ka tala qaadanaysaa. Annagaa kaaga nasteexsan. Magacaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaadu waxay ahayd inay 26-kii Juun sanadkan qabsoonto doorashadu oo aad noqoto madaxweynihii ku soo duway khadka doorashooyinkii Somaliland ee ka baxay xilligii Riyaale.
Wax muddo kordhin layraa oo dalkan ka dhacayaa ma jiro. Muddadaa ay ku sheegeen ee xukuum ay yidhaahdeen waanu ku qaban karnaa doorasho ayaanu ogolahay in la gaadho. Waxaa laga rabaa inay muddadaasi uun ay xalaaleeyaan. Wax intaa ka badan oo golaha guurtiga laga doonayaa ma jiro. Hadday ku dhaqaaqaan, waxaa mas'uuliyaddaa qaadi doona siday u dhan tahay macaa dibudhaca, macaa ogolaanshaha ay xisbiyadu tanaasuleen. Wixii dalkaa burbur gaariya dhibaato gaadha waxaa qaadi doonta golaha guurtiga, cid kale la wadaagi mayso. Kama filayno, weli way nool yihiin odayaal caqli lihi, kama filayno. Laakiin waxaanu ka hadlaynay duulduul ka soo baxayay rag golaha ku jiray. Muddada ayaa gaadhsiinaya, muddada ayaa gaadhsiinaya. Si cad bay u sheegeen xisbiyada mucaaridka iyo madashuba oo wada jira oo uga hadleen muddadaasi. Nimanka maanta jooga ee 6 bilood si ay u korsadaan ciidamada u dalbanaya lagu aamini maayo inay ummadda doorasho gaadhsiiyaan. Anna waxaanu qabnaa waxaa weye in tala qaran la iskugu yimaado. Bini aadmiguna xamar eeg awr waliba inuu qaado buu leeyahay. Xisbiyada mucaaridku wayeer wax ka badan ma qaadi karaan. Haddii maanta ninkii 6da bilood teknikada kusoo gelinayay golaha wakiilada la yidhaha haddana gaadhsiiyo, waxaan u aragnaa waxa weeyaan in dalkani uu gelayo meel aan laga soo qaban karin. Waxaanu jecelnahay oon soo jeedin, horena u soo jeedin, in ummaddu ay isku timaado, xukuumaddu ay u yeedho, madaxweynuhu u yeedho, ciddii doorasho gaadhsiinaya ay noqoto nin dad dalkan ka qaba lexejeclo in dalkan loo dhiibo doorasho gaadhsiin.